Dugsiyada Almustaqbal ee magaalada Burco ayaa soo bandhigay munaasabadda sanad dugsiyeedka 2017 iyo 18, waxaanay madashaasi ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada Almustaqbal, waalidiinta ardayda oo saaka u soo jarmaaday sidii ay uga qaybgeli lahaayeen abaalgudka awlaadooda oo ay ku soo tabceen, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, macalimiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Almustaqbal, Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, waxaanu ammaan iyo duco iyo mahadnaq u soo jeediyey ardaydii dugsiga kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadka qaranka.
Waxaanu maamuusaynaa oo soo dhowaynaynaa ardaydayadii sanadkan kaalmaha muuqda ka soo hoysay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Salaan gaara iyo duco iyo maamuus iyo sharaf waxaan u dirayaa hooyooyinka. Waxaa nasiib wanaag ah oo sharaf ah iskuulka Mustaqbal dugsigiisa dhexe iyo dugsigiisa sare labaduba hal arday oo ka dhacay ma jiro. Waa iyaduna waa hambalyo iyo guul weeyaan, iyadoo aanu dhiiri gelinayno ardayda. 140 abaalmarinood oo jaa'isadood baanu bixin doonaa, oo ilaa galaaska koowaad ee markaa waxa weye dugsiga hoose ilaa galaaska ugu sarreeya ee dugsiga sare aanu ku tixi doonno ardaydii shaqeeyey ee kaalmaha wanaagsan galay.
Sidoo kale madashaasi waxaa iyaguna ka hadlay maamulaha qaybta dugsiga sare ee Almustaqbal, Axmed Maxamed Xasan, qaar ka mida macalimiinta dugsiga iyo xubno ku hadlayay afka waalidiinta dugsiga Almustaqbal.
Waxaynu u fadhinaa xafladdii dugsiyada Almustaqbal ee 2017 2018 furitaankeeda. Wakhtiyadii hore Soomaalidu ubadku waxay iska ahaayeen cid yacni looga baqaya ama dhibaato ay may jirin, laakiin iminka caalamku uu isbedelay. Ubadkii aan la raacaynin, aan la daba soconin, waxa weeye wuxuu ka baxayaa khadka.
Waynu garanaynaa muhiimadda ay leedahay qaybta KG-gu. Ardayga standard 1 la qorayaa waa inuu yaqaanaa qaabka buugga loo qabsado ama loo qabsado qalinka, waxna loo qoro waa inuu yaqaanaa. Sidaa awgeed qaybta barbaarinta KG macnaheedu waxa weeyaan qaybta barbaarinta. Goor dhow ayaanu Mustaqbal insha Allahu tacaala aanu soo kordhin doonaa. Waa horumar inoo soo kordhay.
Mustaqbal runtii xaqiiqadii magacaabay u qalantaa. Waxaan saaka ku faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay runtii, Mustaqbal oo maraaxil kala duwan soo martay, oo hadda maamulaha guud Sheekh Cabdulaahi Jaamac Daahir uu inoo sheegayey qaybaha ay tahay iyadoo aada u kooban.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Oday, iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, waxaanay mahadnaq, ammaan iyo duco kala duldhaceen dugsiga Almustaqbal oo ay ku ammaaneen horumarka iyo guulaha uu ka soo hoynayo aqoonta.
Dugsigan inuu yahay dugsi arday fiican soo saara, arday akhlaaq leh, waxbarasho taya leh oo dhisan soo saara ayaannu halkan ka marakacaynaa.
Shantii arday ee kaalmaha top 10-ka galay ee ka tirsanaa iskuulka Mustaqbal, hambalyaan leey, hambalyo, hambalyaan leey. Waxay runtii u soo hoyeen guul iskuulkay u soo hoyeen, waxay guul u soo hoyeen waalidiintii, waxay guul u soo hoyeen gobolka.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.